Maanta de waxayna tuseen, walow ay maalin walba na tusi jireen, laakiin maanta way kasii xag jirtay. Sababta uga sii xag jirtay inaan idiin sheego, Maxamed wasiir ku-xigeen buu ahaa berigii hore. Maanta waa wasiir buuxa. 17kii markii aanu halkan maraynay ee madaxweynaha maalintaa fardaana lagu soo dhoweeyey, laakiin maanta gobolkii ciidina kamay hadhin. Aad iyo sababtoo ah waa xusbiga Kulmiye dadku idiin soo magacaabay, gobolkan u soo magacaabay, oo xul ah oo niman dhalinyaro ah, badhasaabka iyo wasiirku saakoo dhan ma waxaan lahaa gobolladoo dhan kuwaasoo kale aynu magacowno jaanta isla helaya. Guddoomiyahan saaka ku lahaa, bal nimankaa eeg. Haweenka waa lafdhabarta xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, saxaafadda gobolka iyo kuwii nala socdayba, idinkana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. De waa mahadnaq annaga kelmaddeedu, gobolka oo dhan baanu mahadnaqaynaa, sadaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, saxaafadda, haweenku number one ha ahaadaane, ka koowaad ee tiirka koowaad bay u yihiin xusbiga Kulmiye haweenku. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Kelmaddeedu mahadnaqaasunbay ahaanaysaa. Safar baanu ahayn, marka aanu muddada badan joogaynaana waa maalmaha ololaha. Maxamuudow, maanta idiin joogi wasiir, maanta idiin joogi mayno, gobolladoo dhan baa nalaga sugayaa. Markaa meel walba waanu marnaa. Galbeedkii waxaan u malaynayaa barigii maanta halkan baa noogu dambaysa, xaggaasaanu u noqonaynaa. Mahadnaq aad iyo aad u fara badan, runtii waa naga farxiseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin si gobonnimo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.